Lagugu aamino hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiyey hoyo, nin xilqaaday eed qadiyey.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Hays oranin cidi kuma arkayse afka buuxso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid ah barnaamijyada gaarka ee alaaba ka daawataan Universal TV, oo aanu markaasi uga hadalno arrimahaanu isleenaha markaasi in laga hadla ayay tahay ama wakhtigooda ayaa la joogaa. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay dalka Soomaaliya oo ka mid ah waddamada dunida kuna yaalla Geeska Afrika, ayaa waxa uu yahay dal aad iyo aad runtii ula saan qaadi jiray waddamada adduunka marka loo fiiriyo taariikh ahaan, tan iyo xorriyaddiisii dalku marka uu qaatay bishii Juulaay 1deedii sanadkii 1960kii. Dalku waxa uu soo maray 9 sano oo dowlado rayida, kadibna 69kii ayaa military dalka qabsaday aan markaasi afgembi dhiig aanu ku daadanin, oo 21 sano ayaa militarigu dalka xukumayey. Waxaa militarigii dalka laga dejiyey dagaallo ku yimid awgood sanadkii 1991kii. Wixii ka dambeeyena dadka Soomaaliyeed ma aanay helinin deganaasho iyo nidaam ama maamul la saanqaadi kara dunida inteeda kale. 2000 ayaa waxaa bilowday nidaamyo ah dowlado ku meel gaara oo isaga dambeeyey xukunada tan iyo intii laga gaarayay 2012kii. 2012kii Sebtembarna waxaa dhalatay dowladda ugu horreysay ee federaalka aan ku meel gaar ahayn, taasi oo iminka iyadu shaqaynaysa. Haddaba dalka Soomaaliya intii burburka uu jiray dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay guud ahaanba, ama ha noqoto magaala madaxda dalka Soomaaliya ama gobollada ama degmooyinka, taas oo hanti badani ay burburtay, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhibaatoobeen, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku barakaceen. Hanti gaara ayaa jirta oo iyaduna ku luntay, taas oo hantidaasi gaarkaana ay ka luntay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku baahsan guud ahaanba dalka oo aan magaalo gaar u ahayn marka la fiiriyo. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed degaan ahaan iyagoo degan ee dalka oo dhan ayaa dhibaatada iyo dagaaladu ay bilowdeen. Taasina waxay keentay dadka qaarna inay dhulkoodii sii joogaan, qaarnaba dhulka ay ka hayaamaan oo markaasi hanti badan halkaasi ay ku baaba'do. Hantida gaarka loo leeyahay waxa uu helisay hantida guud ee ummadda u dhexaysa, taas oo ahayd mid ummadda u dhexayso aan la kala xigin, haddii ay tahay dhismayaashii kala duwanaa ee dowladda u adeegsan jirtay howl maalmeedka inay ku fuliso, iyo haddii ay tahay sharikadihii, iyo weliba haddii ay tahay waxyaabaha kale sida ku saabsan ama isbitaaladii ama waxbarashadii. Taasi waxa ay keentay in nidaamkii markuu meeshii uu ka baxay ay dad gaarihi si gaara ay u adeegsadaan arrimahaasi. Haddaba dowladnimadii markii la helay kumeel gaarka ahayd ka soo bilow 2000 iyo wixii ka dambeeyey, waxaa la filayey in si tartiiba ay markaasi waxyaabihii ummadda u dhexaysay ummadda ugu soo laabtaan si ay ummadda sidoodii ay ugu dhexeeyaan. Taasi waxa ay keentay meelaha qaar inaanay suurtagal aanay noqonin. Dadkii iyagu xilka loo dhiibay ee mas'uuliyiinta ahaa, marka laga bilaabo madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, xildhibaano, iyaga laftooda waxaa laga filaya ee isaga dambeeyey xukunada ilaa iyo maanta in iyaga laftooda ay soo gaarsiiyaan marka la fiiriyo waxyaabaha dadka u dhexeeyey. Haddaba waxaa jira tuhun ee ka jira ee dalka Soomaaliya, sida meelo badan oo dunidaba tuhunkaasi uga jiro.
Maalin ayaa jirta loo asteeyey dunida oo ah maalinta la dagaalanka iyo ka hortagga iyo waxyaabaha la xiriira guud ahaanba in laga fogaado musuq maasuqa. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada loo tiriyo musuq maasuqu inuu jiray ama xilli dowladnimo ay jirto dhexe ama xilli aanay jirinba. Taasi waxa ay keentay inay Soomaaliya ka mid noqoto waddamada iyagu sanad walba xusa 9-ka bisha Disembar, taasoo 2014-ka laga xusay dalka Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiinta sare ee dowladda ee qaabilsan arrimaha la socodka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa waxay ka hadleen arrimo la xiriira hanti qaran in ay maqan tahay, hanti qaran in dad gaarihi ay doonayaan iyadoo aan la ogeyn inay markaas ay iibsadaan, hanti qaran in dadka qaar oo xilal u soo qabtay dalka Soomaaliya ay iminka u adeegsadaan mid ay iyagu iska leeyihiin oo kale. Haddaba Nuur Faarax waxa weeyaan hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ee 9-kii bisha aanu ku jirno ayuu ka hadlay magaalada Muqdisho munaasabad ku aadaneyd la dagaalanka iyo ka hortagga ee musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamarinta. Maxaa hanti dhowraha guud uu maalinkaasi ka yidhi magaalada Muqdisho isagoo u warramayey Universal TV iyo warbaahinta kaleba?
Waxa weeye maalinkuna waxa weeye sanad kasta bisha 12aad 9-keeda ayaa adduunka laga xusaa in musuq maasuqa lala dagaalo, lagu sameeyo dabargoyn, lagu sameeyo wacyigelin, lagu sameeyo. Arrinta innaga ka Soomaali ahaan nagaga aadan waxa weeye xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa mandatekiisu ama mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu ilaaliyo oo uu ka hortago musuq maasuqa, inuu ilaaliyo hantida qaran oo uu ka hortago musuq maasuqa, oo uu wacyigelin ku sameeyo, sidoo kale ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa isla xisaabtan caam ah. Bangiga dhexe iyo bangiga horumarintu waxay iibinayaan sida maqaalo ah dhulkii ay lahayd bangiga dhexe iyo bangiga horumarinta ganacsiga. Dhulka iibinteeda ilaa sharciga iibka qaranka la baasgareeyo oo uu baarlamaanku maro lama iibin karo hanti qaran. Waxaa jira sharci iib qaran baa jira, guddi iib qaran baa jira, tender baa la gelinayaa. Iyadoon la gelin haddii hoosta iyo fooqulmiis lagu iibiyahay waa xaaraan, waana la isaga daba imanaya. Baabuur waxaa jirta dowladdan dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay, baabuur la bixiyey baa jira oo si private hadda loo isticmaalo oo wasiiradii hore ay qaarkood u karaysan tahay. Waan ognahay, waan ku daba jirnaa. Intii lagu soo qaban lahaa oo lagaa daba tegi lahaa, waxaa fiican in aad si sharaf ah ku soo celiso.
Waa hagaag, waxa uu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka Nuur Faarax. Haddaba daawade, halkaasi waxaa uga baxay qof kasta oo daawanaya barnaamijkan in ay jiraan dad iyagoo mas-uuliyiinah oo dalka Soomaaliya u dhaartay oo kitaabna u maray inay si cadaalada oo daacadnimo ugu shaqaynayaan mar dhow iyo mar dheerba in ay u adeegsanayaan hantidii ummadda u dhexaysay mid gaar ahaaneed. Gawaaridii xukuumadda ee gaadiidka dowladda la ohan jiray ayaa sida uu ka dhawaajinayo wasiirada qaar ama dad meelo sarsarahaya u kiraysan oo ay lacag gaara ka qaataan, iyaguna ay joobkooda ku shubtaan. Taasi waa mid u muuqata inay ka horjeedo nidaamka iyo shuruucda u degsan hantida qaranka ee ummadda u dhexaysa. Waxaa jiray guryo ay dowladda ay dhistay oo ay u dhistay shaqaalihii markaasi hay-adaha kala duwan. Waxaad ka soo qaadaa guryihii ku yeelay shaqaalaha ee African Village la ohan jiray. Waxaad ka soo qaadaa guryihii bangiyada kala duwan ee bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga kaydka iyo bangiga horumarinta ay shaqaalahooda u dhiseen. Waxaad ka soo qaadaa guryihii loo dhisay shaqaalihii caymiska qaranka. Waxaad ka soo qaadaa guryihii loo dhisay shaqaalihii dowladda hoose iyo goobaha kale ee hantida qaranka ah ee ay leeyihiin guud ahaanba hay-adaha dowladdu marka loo fiiriyo, taasoo dowlad kasta marka ay timaado ay dowladda kale ay ahayd inay ku wareejiso. Laakiin tan iyo burburkii intii uu dhacay, marka la fiiriyo inta muuqata ee lagu shaqeeya mooyaane, waxaa halkan ka muuqanaya iswaxisdabamarin, taasoo aan u roonayn dhegta dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa jira dad barakacyaal ah oo ku dhaqan magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa dhici karta in mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta magaaladaas degani hanti guud ee guryo ah oo ay dowladdu leedahay in iyagu ay si gaara u maamushaan shaksi, rag iyo dumarba ciday doonaan ha ahaadaan. Taasina ay keeni lahayd dadka masaakiintaha inay guryahaasi degi lahaayeen oo xukuumadda markaa jirta ay tahay inay dejiso. Laakiin dadka haysta ee iyagu mas-uuliyiinta ahaa Xilalka kala duwan soo qabtay, ama wasiirra ha noqdaan, ama wasiir ku-xigeen ha noqdaan, ama xildhibaan ha noqdaan, ama agaasimayaal ha noqdaan, inay tahay mid dadka qaar aan lala hadli karin, maadaama xilkii uu ka muuqdo ama magacii uu yahay magac muuqdo oo ah wasiir hore ama xildhibaan hore ama agaasimo hore, ama ay dhici karto kuwo jira inay arrinkan ay ka dambeeyaan, taasoo ah midda hantidhowraha guud uu ka dhawaajinayo. Maxaa haddaba la gudboon dadka arrinkaa lagu tuhunsan yahay? Maxaa la gudboon xukuumadda iminka jirta? Maxaa la gudboon hantidhowrka guud? Maxaa la gudboon shakhsiyaadka daacadda u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed markay noqoto in hantidaasi la soo celiyo, markay noqoto in wax ummadda u dhexeeya aan si gaara loo raacin, marka ay noqoto waxaa jira dad lacaga la wareega oo sida warar baahinta laga sheego ama dad badani ay iimaylo u soo diraan iyo qoraallo aan ka ogaano in dad badan ay lacaga la wareegaan, lacagahaasina ay ku iibsanayaan meelo u dhexeeya dadka. Waxaynu ka maqalnay wasiiro hore in isbitaaladii oo kale ama dugsiyadii oo kale dadka qaar ay si private ay ugu shaqaystaan, taas oo ahayd tii u dhexaysay ee ummadda, laakiin qofkana si gaara u adeegsanayo, taasoo iyaduna aan wanaagsanayn. Markaas maxaa la gudboon dadka arrinkaa ku mashquulsan? Sow maaha in shacabka Soomaaliyeed loo ciidamiyo oo loo kaalmeeyo? Sow maaha dantii guud in la fiiriyo? Sow maaha dadka u dhibaataysan ee isbitaal meel u noqon lahayd ama dugsi sare u noqon lahayd inaan si gaara loo adeegsan? Arrimahaasi oo dhani maxay salka ku hayaan? Maxaa maamulka sare ee dalka u diidaya in ay arrintaasi dabagalaan, in arrintaasi ay waafajiyaan sharciga, in hantida muuqata ay noqoto mid u muuqata hantida guud, mid dadkao dhan u dhexaysa, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel kasta oo hanti qaran ay taallo? Fikirkaaga fayow ka dhiiba daawade, sidaad u aragtid arrinkaasi isagaa iyo sida ugu quman. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, ma maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Khaalid Maxamed baa la dhahaa.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Sweden. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan moogahay hal wiig baa moogahay, hal wiig yaa moogahay.
Hal toddobaad un baad moog tahay?
Haa hey.
Xaggeed ka deganeed markaad Muqdisho joogtay?
Waxaan ka deganaa Holwadaag Baar. Waxaan ka deganaa maclimadeeda iskuulka waxay ahaan jirtay, waxaa u taqaanay Maryam Mursal, yaa maclimadii ahayd Soomaaliga iga caawin jirtay.
Aad iyo aad. Marka Baar Ubax ayaa deganayd, isgoyskaas waa la garanayaa. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay hantida ummadda u dhexaysa ee qaran iyo sida ay dadka qaar u adeegsadaan oo mas-uuliyiina oo magac mas-uul haysta, ama wasiir ama xildhibaan hore ama wasiir hore ama agaasimo hore. Adigu arrimahaas ma la socotay mase xaafaddaa unbaad iska deganeed?
Waxaan soo booqday laba iskuul aan dhigan jiray, soo booqday Axmed Gurey iyo Muuse Galaal yaa dhigan jiray.
Muuse Galaal waxa uu u dhow yahay warshadii sigaarka iyo halkaa deganeed buu udhexeeyaa.
Kaasaan ka baxay form two iyadoona aan maraya qabta ku dhacday.
Iskuulka kale aad tagtana waa Axmed Gurey, marka laga yaro sikado ayuu ku yaala dhinaca Shirkol Ofishaale.
Maclimadeeda waxay ahayd Maryam Mursal, yaa utaqaaniin taksi utaqaanin maahane, maclimada aan jirta ogow ku tartay xabtaydan.
Marka maxaa iskuulladaas maxaad ku soo aragtay?
Waxaan kusoo arkay iskoolkii Axmed Gurey magaciisas waa la bedelay, waxaa loo baxshay magaca Carbeed aan garan waayo, la yidhaahdo Alimaam iyo Alnuweyd yaa loo baxshay.
Haye.
Marka waxaa dhiganayo adiga waxaa ku dhigan jiray bilaash, hadda laakiin waxaa lagu lacag.
Marka wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, ogaanta haddaad iskuulka booqatay, ma la socdaan dadkan wax ku dhigaya iyaga ma ka kireeye mase wasaaradda lafteeda waxaa la yidhi ka baxa meesha?
War meeshan iyo agmadhigo TV-geena waxaa ka warhaysaan keliya inuu madaxtooye, airport, lama afar, inta kale ma aadaanba, warka haysaanba.
Bal ii waran, maxaad soo aragtay? Ii waran.
Waxaan soo arkay walaalo, wadanka inta ka warkama haysaan, waxaa ka warhaysaan keliya airportka, lambar 4, madaxtooye bas warka haysaa idinka.
Hadda Baar Ubax iyo Axmed Guri iyo Muuse Galaalaan kula joogaa, bal iiga sheekee.
Axmed anaa ku dhashay Baar wax ku dhashay. Marka halkaa dawlad kama jirto, nidaam kama jiro, waa mataqaanaa waa hawl iyo doy.
Waa gartay. Marka la fiiriyo goobihii dowladdu ay lahaan jirtay, bal matal shir kale ofishaale oo kale xaruntii saraakiisha ayay ahayd. Dhulka adigu ma tagtay mase dhinaca ma dhaafinba?
Waa ku lugeeyay saraakiisha iskuulada jaalisiyaad, aabay macalinka ahaa soo saarista jaalisiyaad. Shir kale waxaa degan shacba degan oo mataqaanaa waxaa degan warshada sigaarka, waxaa degan maqaayadaha kale lagu furaaba oo lagu qayraaba.
Waa gartay. Marka maxaa xalahaad is leedahay marka la fiiriyo hantidii ummadda u dhexaysay, maxaa xalahaad is leedahay?
Iskoolkii Muuse Gaal wiil baa waxaan weydiiyaan yidhi iskuulka mataqaanaa magaciis.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa la dhahaa buu jaamacadda Simad baa la dhahaa buu yidhi, jaamacadda Simad baa loo naqaanaa buu yidhi.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii taladaadu maxay tahay walaal?
Marka nimanka horta maamulka laga kaxsho wadanka dowladda, nimankaas guryaha dowlad ku jiro macalimiin maahana laga kaxsho, magaciisa waa bedeleen.
Waagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo ii sheegay toddobaad ka hor inaad ka timid magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa walaal.
Ha walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji waa nin Cabdinuur la yidhaahdo oo magaalada Leicester kaasoo wacaya.
Haye walaal.
Runtii waa barnaamij aada u wanaagsan. Anigu waxaan qabaa tallaabada hadda dawladdu ay qaaday waaba showtii ugu fiicnayd oo dawladnimo muujinaysa.
Waa gartay. Waan gartay.
In dee hantida la dabagalo oo hantida, ma garanaysaa, la ilaaliyo, mid gurta iyo mid kaleba, wixii dawladdu ay lahayd.
Ha.
Ilaan hadda shacab waxbaba uma soo dhicin karto. Marka bal horta lafahooda ayagoo ha usoo dhacsadeen wixii ay xaq u lahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaba aniga aan usoo wacay wax kalaba maan, anigu gawaari iyo waxaa ma dabagalo.
Haye.
Laakiin markii aad ka hadasheen dhismihii weynaaye bangi ganacsiga iyo kaydka Soomaaliya iyo bangiga horumarinta ay wada lahaayeen oo Curubo u dhawaa, Arbaca Rukun kasoo horjeeday, oo markaan wadankii joogay meelaha ugu horreeyay aan shaqada ka bilaabay buu ahaa.
Ha.
Dee in hantida noocaas oo kale ah la gado oo xuduntii magaalada ku yaal oo dhismo aada u qurux badan ahaa oo dawladdii ilaa iyo wakti hore intaa la maalgelinayay, oo bangigii ganacsiga la raba in xaruntiisii lagu celiyo ama horumarinta ama hay-ado kaloo dawli ay la wareegaan. Waxaa ii muuqatay marka dambena waxaa private laga dhigi doonaa oo la gadi doonaa xarumaha baarlamaanka iyo xataa madaxtooyada qaybo kamida iyo wax walba baan
Iminka markuu hadlayey Nuur Faarax, hanti dhowraha guud ee qaranku, wuxuu isagu muujiyey dhulka bangiga ganacsiga iyo bangiga. Marka waxa aad moodaa inay u fasirmi karto, walow isaga laftiisa aynu waraysiyo kale la yeelan doona biidnillahi kariim, dhul aan dhulkaas dhismaha ahayn laftiisa ee bangiyadii dhexe iyo kii kale ganacsiga keydka iyo kii horumarinta, laakiin dhul ayagu ay iska leeyihiin bangiyadaasi oo magaalada ku yaalla inay u fasirmi karto, ma laga yaabaa?
No, halka bangi, bangiyadoo dhan hantidu waa u kala gedisnayd.
Oo dhulka laga hadlaya.
Meesha xarunta ay wada wadaageen bangi, Cagta Xaaji, xarunta bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliya iyo bangiga horumarinta ka dhexaysay waa midda aan kuu sheegayo, ilaa shanta dabaqa, dabaq weliba hoosna waxay leedahay basement adag bay leedahay oo Arbac Rukun ka soo horjeeda oo Curubo u dhoweyd.
Ha. Ha. Si fiican. Si fiican.
Baa qaybta hore korena waxaa lahaa labada dabaq oo korena bangigii horumarinta.
Horumarinta way wada deganaayeen.
Inta afarta hoosena waxaa lahaa bangiga ganacsiga, walow qayb hoose oo bangiga horumarintana uu qayb lahaa. Inta kale waa u kala gedisnayd.
Aad iyo aad.
Bangiga horumarinta qayb kaluu lahaa oo daarti Interbanana waa garanaysaa, dugsiga bartamaha u dhoweyd iyo wasaaradda oo dhismaha Jub oo kale lahayd ayagaa lahaa.
Si fiican.
Guryo badan bay waxay ku leeyihiin warshada baasada agteeda.
Waxyaabaha laga hadlaya bilmatel guryahaasi oo kale oo bangiyadu lahaayeen oo ay dhici karto in si gaara loo iibinayo, arrintaas sideed u aragta adigu?
Wallahi taas waa dhabarjab, waa dawlad la'aan, waa inkaar. Waxa weeye dawladdu inay ku mintido maaragtay hantidii dawladdu ay lahayd.
Ha.
Waa iftiin yar oo soo baxay hadalkaa yarkaa ee ma garanaysaa in lala xisaabtamo oo hantidii waddanka la soo celiyo oo dawladnimada la muujiyo.
Ha.
Dawladnimadu iskama imaanayso.
Aad iyo aad.
Aniga inaan telefonka ku dheeraadaan diidanahay, laakiin
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambaystii wuxuu magacaabay ama tilmaamay rag ka tirsanaa wasiiradii hore ee Soomaaliya oo markii ay xilka qabanayeen kitaabka ku dhaartay, magaca Eebbe ku maray inay dalka daacad u noqonayaan, inay gawaari kiraysteen ayuu sheegay, oo ah hanti aan maaragtay maguurto ahayn. Ragga iyaga hadday barnaamijka dheehanayaan ama rag kaloo hanti haysta ay jiraan oo mas-uuliyiina ama xilal hore u qabtay, maxaad odhan lahayd?
wallahi reerba ow yaa ku leh walaal Cagta Xaaji, aad baad umahadsanta. Reerba ow yaa ku leh waxa weeye nin walba waa qaatay qaado weeye, laakiin anigu ma raba inaan ku tigto shaksiyaadkaas. Inta canaanta waxa ugu filan inta hadda dadku leeyahay. Laakiin mid kale aan dawladda laftigeeda u sheegaya, dad intay isu qaawiyaan dawladda oo dagaalamaan oo ma garanaysaa hiil iyo hooba ay huraan, hadhow markii xilka laga qaado oo cidlada laga helo laftigeeda waa dhibaato.
Hay. Ha.
Waa inay dawladdu xanaanaysaa oo ammaankooda la wareegtaa oo guryo dejisaa oo ma garanaysaa meeshii oo dhan transit baa laga dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya adigoo Leicester jooga.
Marka waa.
Dabcan barnaamijyo kalena waad igala qaybgeli doontaa haddii abad, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga Fawsiya la yihahdaa, London aan joogaa.
Haye Fawziyo, adigu Soomaaliya goormaa kugu dambeysay?
Aniga Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 25 Agosto.
Oo sanadka 2014-ka.
Ha.
Hantida qaranka meelaha ay ku yiileen qaarkood ma tilmaami karta ay xaaladda ay ku sugan yihiinna ma ka war haysaa?
Wallaahi waa horeba aniga waagi waxaa markeena inaan mar un u tago ma holiday maahane, dowladdii dhexe oo jirta ay iigu dambeysay.
Ha.
Marka waxaa jira meelo badan oo dabaday la dhisay.
Haye.
Marka aad baan uga soo naxay markaa jidadka waaweyn aada martid, jidka warshadahoo kale, Meeshu ka soo bilowda markaa martid waxaa arkaysaa guryo markay dhisnaayeen aa leedahay alla guryahana qurux badnaayeena, indhahay u roonaayeen meeshaani markay dhisneed, oo xerooyin waaweyn oo dawladdu leedahay. Dadkaan weydiiyey, waxaan ku dhahay war ilaa halkaas ilaa intaasa soo socday guryahan aad u quruxda badan leh oo madfaca loogu roonaaday maxay ahaayeen? Waxaa la waa guryihii iyo xafiisyadii iyo meelihii hantida qaran ee dawladda.
Waa hagaag. Iminka haddii ay jiraan dad hanti ka dhexaysa ummadda, adigoo kale, qof kale, dadka o dhan ka wada dhexaysa, haddii ay jiraan dad mas'uuliyiin hore u ahaan jiray oo iminka iyagu maamusha ama lacag ka qaata ama kiro, maxaa dadkaas odhan lahayd walaal?
Wax marka wallaahi aniga macnaha dadkaas waxaan oran lahaa horta Ilaahay ka baqa, dadka Soomaaliyeeda u dhaarateen. Markaa dadka Soomaaliyeed u dhaarateena wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay inaad ku takrifashaan ma ahan ayaan dhihi lahaa. Laakiin haddana waxaa meesha ku sii jira, waxaa jira meelo waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya 30% dhulbay dhulka ayadaa lahayd oo macnaha xeryaha dawladda ha oo macnaha askarta ha ahaato, macnaha bangiyada ha ahaato, wax kasto meelahaas oo dhan way wada dayacan yihiin, ruwaayada ku hoyda.
Ha. Marka sidee looga saari karaa dhurwaayada walaal? Miyaanay ahayn adigoo kale iyo inta lamida qurbaha dad badan baa ka taga maalin walba oo aqoon leh, sidee dib loogu dhisi karaa dhulka isaga oo bahalada looga saari karaa ay kula tahay ugu dambaystii?
Waxaa wallaahi waxaa looga saari karaa iskaa wax u qabso. Markii horeba waxaa aaminsanayay magaalada Muqdisho iskaa wax u qabso ayay ku dhisantay.
Si fiican.
Iskaa wax u qabso ayaa looga saari karaa iyo dowlad cadaalad ah oo Ilaahay u keeno ummad wadani ah. Aniga waxaan dhahay war dadkan, waxaan dhahay waxaan arkay oo aniga qalbiga isiiye dadkan waaba dad wadanka ka geedi ah, wax wadaniya ma soo arkin.
Aad baad umahadsantaha walaal. Waxaan rajeynayaa dad wadaniyiin inaad arki doontid. Adigana aad umahadsantaha barnaamijkan agala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Akhi, caafimaad ka waran?
Waa fiicana, alxamdulillah. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Cagta Xaaji, waa Yonis Cosman Maxamed, saaxib, waa ku salaam 114-ka marka ugu horeysa.
Aad iyo aad, mid la mid aan ku soo gudbinaya walaal.
Niyo cagto, horta niyo barnaamijka aad hadda keentay waa mar horaa loo baahnaa inuu yimaado, laakiinse niyo dalkii baaba gacanta ka baxay oo Xabashi iyo Kenyaati baaba dalka.
Taa adoo igu kaadinaya intaan deriska la gaarin, hadda eeddu ma saara deriska, waxay saaran tahay raggii xilalka hayey ee horay u hayey ayaa la eedeynayaa. Raggaas waddanka u dhaartay ayaga maxaad odhan lahayd intaadan deriska gaarin?
Cagta Xaaji, horta niyo dalku aan run ahaantii nin si fiican ii yaqaanaan ahay, Yonis Seven Sister aan ahay.
Si fiican.
Run ahaantiina dalku waxa waaye walaal, haddii maanta nin ku ganacsadaa isaga uu hayo, wax badan buu ka badbaadiyey runtii.
Laakiin markuu ka badbaadiyey Yonis, markuu ka badbaadiyey dowladnima dhalatay muu yidhaahdo waan badbaadiyey xaruntan dowladda waana soo wareejinayaa?
Dowladda inay la
Muxuu weli u sii haystaa oo rinjiga u sii marsanaya?
Niyo rinjigu wuxuu u sii marsanayaa cagtow isbitaalka weyn hadda naloo dhisay, isbitaal Digfeer oo kale, meelaha hay'adaha hadda islaamiga ama dadkan Turkiga oo kale ama Iiraaniyiinta oo kale meelahay dhisayaan, nin walba wuxuu rabaa inuu magaciisi meel walba ku dhiso, sida ama elaboorada ama meel walba magaca looga bedelaya dalkii.
Ha, waa gartay.
Marka dalku hadduu dadku fakri yahay, wax walba wuu qaataa. Dadkeenuna maanta waa dad aada u dhiban, especiallyna dawladdu waa dawlad daciif, waa inkay ciidamadeeda iyo dhisi la'dahay.
Marka ugu dambaysta Yonis oo xoogaal baa taa ku ogahay, dadkan iminka la sheegayo mas'uuliyiinta noqday, ama qaarkood garo ama ha garanin, lagu eedeynayo inay gawaari u karaysanta ama ay gurya u karaysnaan karaan ama xarumihii ku shaqaystay iskuullada, arrin dadkaas maxaad odhan lahayd ayaga?
Niyahow, ninka badda iibsanaya ama ninka hantida dalka maanta qaadanayaahi, niyahow, waa arrin aada u fool xun oo run ahaantii in ummadda laga wacyigeliyo aaday uga wanaagsanayd. Marka ugu horreysaybu wuxuu ku yimidba way qaldanba oo qabiil ayaa ikeenuu ku yidhi. Wuxuu u arkaaba iskoolku inuu qabiil leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Xeradii martariga inuu qabiil ku leeyahay.
Waa gartay.
Marka qofku waxaaba ka dhaadhacsanba idea ah, idea dadka kale ka bedelan runtii, ama dadkeena hore wax ugu soo bartay dalka. Waxaan umaleynaya kowda lulian islaan iga weynow gabdhaha kula dhashaan iskuulooda ahayn. Marka qofku hadduu garan karo in waxaan hantidu ay dadku leeyihiin oo dalku leeyahay ee hantidu annaga aan leenahay ee una shisheeya lahayn, qofna qofna kama qaateen runtii, waa la wada ilaalin lahaa.
Aad iyo aad Yonis, waa kuu mahad celinaya Yonis. Fursado badan baan isku heli doonaa, nin xoogaal hata waa ku ogaa biidnillahi karim. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Cagbadhiga Cabdisalaam baa la yidhaahdaa.
Cabdisalaan, hantida ummadda u dhaxaysa, gobol, degmo, tuulo, Maamul goboleedyadu meelaha ay ku yaalaan magaala madaxda ee aan markaas ummaddii u dhexaynin ee dad gaarihi maamulaan, seed u aragta adu walaal?
Cagma dhiga, assalaamu calaykum. Horta adiga TV-ga iyo Fersal iyo shaqaalihiisaba waa ku salaama marka ugu horreysa.
Aad iyo aad. Calaykum assalaam walaal.
Walaal, horta nin qaaliya ahaa tahay markaad arrimaha ka hadasho.
Ha,
Anigu indhaweytaan Soomaaliyaan ka imid.
si fiican.
Door hore oo barnaamijkan oo kale aad soo daysay aad baa lagu nabcado dadka hantidiisa aad ka hadashay.
Waa gartay.
Marka haddaad guryo iyo hanti iyo wax ka hadasho oo waxaan u malaynahayaa inaan lagu jeclaan doonin, laakiin xaqii baa ku tagan tahay, xaqa ku dhibaan ku leeyahay marka hore.
Ha, iminka aadaa umahadsanta. Iminka waxaa laga hadlayaa hantidii ummadda u dhexaysay, wasaaradihii oo kale ama bangiyadii oo kale ama guryihii dowladdu ay maamuli jirtay shaqaalaha ee ugaarka hay'adaha la siin jira oo kale, ayaa hanti dhowrihii guud waxa uu leeyahay dad baa jira si gaara u maamulanaya, dhul baa jira si qarsoodiya loo iibinayo bangiyada, gawaari dowladdu leedaha si gaara loo kiraystay. Arrimahaas maxaad ka hor leedahay, Cabdisalaan?
Waxaan ka odhan lahaa waxay caddaynaysaa, Cabdi Cagmadhige, markii dawlad laga baqahayo ay jirto ayaa sida laga baqaa ama dadka laga saarahayo.
Ha.
Marka xoogaa dawladeennaa jilicsan oo weli aan yeelan cudud ay dadkii maaragtay ku soo xirto oo wixii qabiil iyo dad cusub oo soo galay meeshii oo nidaamka dawladnimo qodan ama ku koray, yacni maaragtay hanti aysan lahayn baa iska jira u qaangaaray.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waa adkaanaysaa marka in laga saaro iyadoo aan la oran karin dad gaara aan loo saarayn. Marka nin walba
Laakiin mid baa jirta iminka, hanti dhowruhu waxa uu ka dhawaajiyey shacab maaha, wuxuu ku yidhi rag xilal soo haya wasiiro ayaa gawaari ay gaadiida oo ay dowladdu leedahay u kiraysan yihiin si gaara ayuu yidhi.
kaa odhanahaya
Shacab laga hadli maayo, shacab wax ka haysta, waxaa laga hadlayaa raggii xilalka hayay ee hore waddanka ugu dhaartay ayaa arrinkii gaar u maamulanayuu ku yidhi.
dhaarta lagu dhaariyaanan ahayn dhaarta hantida xoolaha dadweynaha iyo tan dawladda ay ku dhaar marka hore.
Haye.
Laakiin waxaan la yaabanahay, Cabdi Madhige, waxa hadda keenay, sababtoo ah dawladeednu hadda ma jirin, 2 sano ay shaqaynaysa.
Ha. Ha.
Waxaa hadda soo kulmiyey anoo wasiirada daafacahiyo waxa hadda loo dabgabo waxyaalaha arkayo taabanaya, waxaan u malaynayaa inaysan ahayn nidaam dawladnimo ee ay tahay shaksiyaad gaar ah oo loo jeeda, sababtoo ah horey baa loo diwaangelin lahaa. Haddii hadda xeraaliyuhu keenay way fiican tahay, laakiin
Xeraalyaha maaha, hanti dhowraha guud ayaa wuxuu yidhi dowladihii horreeyey, tii ka horreysay tan, tii ka sii horreysay, wax gaara maaha, sanad hadda dhow iyo laba iyo maaha, dhowr sano ayaa arrintani socotaa buu ku yidhi, waana dad mas'uuliyiin soo ahaan jiray, shacabba maaha. Arrintaabaa laga hadlaya. Ugu dambaystii, maxaa fikirkaagu yahay, Cabdisalaan?
fakarkaygu waxay yahay dawladda keliya uma taala, waxay u taallaa dadweynaha, sababtoo ah hantidii dadweynaha waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa intaan dawladda la gaarin, sababtoo ah shacabku waa garanayaan waxa la wada leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha.
Markay dhiidhiyaan oo ku dhagax tuuraan ay ha kacaan oo culayska dawladda soo gaarsiiyaan baa dawladda tallaabo qaada in la soo xirxiro oo la soo qabto baan taas kumanaya si dadka ay u ogaadaan oo ay u baqaan. Haddii taas laga qabana wax kaala badan oo dawladnimada ayaa sii fogaanaya.
Aad iyo aad. Ha. Aad baad umahadsanta Cabdisalaan inaad barnaamijka igala qayb gashay, horena waa uga qayb gashay biidnillahi kariim. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijkan gaarka ee uu ka dhawaajiyey hanti dhowraha guud inay jiraan hanti ummadda u dhexaysay oo si gaara loo doonayay in loo maamusho, qaarna iminka ayba maamushaan, iyo maxaa la gudboon mas'uuliyiintaas dadka ahaan jiray rag iyo dumarba marka loo fiiriyo waxa ummadda u dhexeeya ee aan si gaara loo lahayn. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam cagta xaaji, waa ku salaam.
Ha walaal, waa kaa qaaday. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Birmingham, walaal.
Haye walaal,
Walaal, waxaa horta aad u fiican in laga hadlo hantida dawladda, waa wax aada u fiican, laakiin dhibka sii jiro, hanti shaksiyaad ay leeyihiin, dad shacab ay leeyihiin, still dad kale iska haystaan, xoog lagu haystaa.
si fiican. Ha. Ha. Waa ka hadalnay haddaad la socotid, laba barnaamijaan ka samaynay, laakiin iminka tan uu barnaamijkeenu daaran yahay ee uu ka dhawaajiyey ninka maaragtay mas'uulka sare ah hanti dhowrka, waxa weeye hantidii ummadda u dhexaysay, tii gaarka ahayd waaba ka hadalnay, laakiin tii ummadda u dhexaysay buu ku yidhi ayaa dad mas'uuliyiin ahaan jiray ay si gaara u maamulanayaan ay lacag ka qaataan. Taa maxaad ka horanaysaa adoo Birmingham jooga?
Wallahi dawladda waa u duceynaya, wax kale aan dhahaya male, soo ma?
Aad iyo aad. Marka maxaa wanaagsan wixii qof ka maqan qofka kale ku maqan, wixii dowladdu ay leedahay, wixii hantida ummadda u dhexaysa, maxaad taa ugu dambaystii aad odhan lahayd adigu?
Dhibka jira ninkani marka hore wuxuu meesha ku yimid waa qaab qabiil ama qaab oo maxaa la jiray sheeg oo duwan.
Si fiican.
Wixii wuxuu u maleeyaba in uu asaga leeyahay, uma maleeyo inay shaksiyaad in lala leeyahayba, inay wixii Soomaali ay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka kolley waxaan odhan lahaa in loo duceeyo oo keliya.
In loo duceeyo. Aadaa umahadsantaha, wax ka fiican male in laysu duceeyo. Adigana waa noo ducayn doontaa, annaguna waa u ducaynayna, kullina waa isu ducaynayna. Aadaa umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa Puntland, Boosaaso.
Boosaaso, waa ku soo dhaweynaya. Gobolka Bari baad joogtaa. Magacaaga walaal?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Hashim.
Waxaan ka hadlaynay hantida la kala haysto guud ahaan dalka Soomaaliya, gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Magaalada Boosaaso ee adigala soo hadlaysa oo kale, nidaam baa ka jira iyo sharci. Ma dhici kartaa inay jiraan dad hanti ummadda u dhaxaysa marka iyagoo ay si gaara u maamushaan oo qarsoon oo aan la ogeyn iyo mid la ogyahay ogaanta?
Runtii waxaa la oran karaa Puntland waxaa ka jira waa nidaam iyo kala dambeyn iyo isla xisaabtan iyo dad wakiil ka ah oo maaragtay booski u matala. Sidaa awgeed waxaa la oran karaa waxa ay ku dhaqmaan waa wax ummadana muuqata, la xisaabtana leh. Inkastoo dowladihii kala horreeyey ay shuruucdoodu ay kala badbedelnay, laakiin kan hadda ka hadlayno arrintan Muqdisho.
Hadda Muqdisho isagoo hanti dhowruhu laba calaamad buu sheegay, laakiin si guud buu u hadlay.
Horta hanti dhowra
Wuxuu yidhi hanti waxaa jirta la kala hayo oo ay leedahay hanti qarana oo ay dad shakhsiyaad oo mas'uuliyiina ayuu yidhi. Marka wuu ballaariyey, magaalooyin gaarana ma sheegin, bangiyada oo kale ayuu sheegay iyo gaadiid buu sheegay, laakiin meel gaara ma sheegin. Maxaa taa ka odhanaysaa?
Way fiicnaan lahayd in la xisaabtan ay dhacdo, laakiin hanti dhowraha laftigiisu ilaa inteebaa lagu kalsoonaan karaa hawshan uu hadda ka dhawaajiyey in ay cadaalad ka?
Si fiican. Ha
Waxaynu ognahay mas-uuliyiinta hadda xilalka loo magacaabo hawsha loo idmaday inta badan ima qabtaan.
ha
Waxa ay inta badani ka shaqeeyaan waxaa weeye yaad isku dhow tihiin iyo hebel baad isku gruub tihiin iyo weye. Maxaa hadda kusoo beegay dowladihii hore oo horey u jiray? Maxaa nidaamka loo sameyn waayo? Waxa loo sameeyey waxay ahayd ujeedkooda
Su-aal wanaagsan wey, waa su-aal wanaagsan. Wuxuu yidhi wasiirada ka tirsanaan jiray dowladda hadda jirta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay ayuu ku yidhi. Yacni dhowr sano ayuu tilmaamaya. Arrin soo jiitamaysa waaye, ma aha arrin dowladdan iminka ku saabsan. Arrin soo jiitamaysay oo wasiiro kala duwan iyo xilal kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayuu ka hadlayaa. Taa marka lama odhan karo iminka dowladdaanay ku beegan tahay. Ha walaal, ha walaal,
haddii qof shacabku kuma qabo anigu kalsooni aada u weyn ilaa xad in hantida ummadda dadka ka dhexaysa la ilaalin karo, sababtoo ah ma aha ilaa xad lagu kalsoonaan karo.
ha. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adigoo jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Salawaad.
Ha, codkaaga kor u qaad walaal.
Cabdiweli Salawaad.
Cabdiweli, waa kusoo dhaweynayaa. Xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa London.
Haye, sideed u aragtaa hantida ummadda udhaxaysa iyo in si gaara loo maamusho?
Horta niyo arrintan hadda programkan program wanaagsan wey.
Haye.
Cagmadhigow, horta mar walba ad waxaa isku daydaa inaad ka shaqayso maaragtay wanaagga iyo maaragtay horumarka dalka, laakiin dad qaas ahaaneed waxay isku dayayaan programkii wanaagga oga hadlaysid inay u bedelaan inay ku caayaan gobol mise magaalo.
May, taa dhib male. Taa qofka aragtidiisa waaye. Bini aadamka nala hadlaya isku fikir maaha, qof walba aragtidiisu ka hadlaya. Hadda adoo Cabdiweliya aragti baad ka hadlaysaa, qofka kaa ku xiga aragti, kaa horreeya aragti. Marka annagoo ka gudbayna oo qof walba u daynayna aragtidiisa, adigu sideed u aragtaa in hantida ummadda u dhexaysa la ilaaliyo oo waxyaabaha tuhunka ah ee laga dhawaajiyo oo hanti dhowraha guud ka dhawaajiya ay meesha ka baxaan?
Waa saxsantaa, waa saxsantaa. Xoogaa iftiimina iga ahayd. Waa runtaa, qof walba asagaa u madax banaan ra'yigiisa. Marka hantida la kala haysto oo macnaha dadka madaxda ahay oo u soo shaqeynaya dowladaha,
Ha.
markii dowladda xilka ay ka qaado ma wanaagsana in dadkii maaragtay banaanka loo saaro oo maaragtay haddii guri shaqaale ay degnaayeen waa inay gurigooda sii degnaadaan, markaas xaquuqay leeyihiin, in lagu xadgudbo ma ahan. Laakiin waxyaabo waaweyn oo maaragtay qofka uusan xaq u lahayn inuu haysto waa taasoo kale waa in maaragtay dowladdu ay ka wareejisaa, sida hantida macnaha iskuullada iyo in guri uu degan yahay oo dowladdu ay siisay oo guri hadda guryahan degan oo councilka oo kale ah in laga qaado ma ahan qof.
Aad iyo aad. Ha. Ha. Isagoo guri lagama dhawaajin. Iminka waxaa la yidhi gawaari Ayaa rag wasiiraa u karaysan buu yidhi hanti dhowraha guud. Taas xoogaa markuu karaysanayo lacag buu raadinayaa, baahidii caadiga ahayd waa ka weyntaa, soo maha?
Waa loo baahan yahay taas oo kale. Marka waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum wasalaam.
Aad baa umahadsantaha Cabdiweli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, laynka ugu dambeeya barnaamijkeenan gaarka iyo arrimaha Soomaaliya iyo hantida qaran ee ummadda udhexaysa oo lagu tuhmayo qaar ka mid a dadkii xilalka hayn jiray inay iyagu ay si gaara uga faaidaysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed, waa ku salaamay. Reer Xaaji Axmed Liibaanna waa salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Intaa kadib, barnaamijka ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, hantida la kala haysto.
Oo midda guud, tan qaranka, hantida qaranka ee ummadda udhexaysa ee dad mas-uuliyiinihii ay gaar u maamushaan oo ka hadlaya.
Arrintaasi waa arrin xagga diinta ku xun, dhaqanka Soomaalidana ku xun. Waxaan maaragtay aan usoo jeedin lahaa horta inay Ilaahay ka baqaan. Maxaan ku idhaahdaa, qofku inuu hanti qof leeyahay dhaco ayaa ka wanaagsan inuu hanti dad ummadda dhan udhaxaysa dhaco.
Aad iyo aad.
Waxaan markaa usoo jeed, arrintaasi waa arrin mas-uuliyadda dawladdu ay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, ka mid ah. Waxaanan maaragtay dawladda maaragtay aan ugu baaqi lahaa inay maaragtay ay ookiyaala u gashato, inay ookiyaala ay ku arki karto inay gashato. Hantida maaragtay mas-uuliyadda dadweynaha, maxaan ku idhaahdaa, xaqooda, xuquuqdooda inay ilaaliso, iyo midda guud ahaan qaran ahaan ay wakiilka uga tahay dham ahaan inay ilaaliso, mas-uuliyadda dawladda iskale.
Aad iyo aad.
Waxaan maaragtay dadkaas ugu baaqi lahaa inay Ilaahay ka baqan, inay adduunyada joogaan. Hadduu guri dawlad leedahay uu deganaanaya, dawladdu waa inay siisay. Haddii maaragtay qofku uu doonayo maaragtay inaanu sharciga ilaalinayn oo dawladda la rabaa inay aragta arrintaas oo ay maxaan ku idhahdaa, weliba ay dhexdeeda dadkii dawlad ummaddu ay fiirsanaysay oo dawladda u shaqaynaya hadday arrintaas samaynayaan, dee dawladdu waa inay ay arrintaa aada uga fogjignaato wey.
Waxaa jira runtii dadka lama wada dhaliili karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira wanaagsan oo hantidii ummadda u dhexaysay markii burburku dhacay ku dadaalay inay ilaaliyaan, kadibna markii dowladnimo ay dhalatay oo xoogaa nidaam uu yimid, u sheegay dowladdaas mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay in wasaaraddaas ama wakaaladaas ama sharikadaas dukumentigeedii uu kan yahay oo ilaaliyeen. Taasu tallaabo wanaagsan ayay ahayd, laakiin dadku uma aanay wada dhammaan dhinaca wanaagga ee waxaa yimid dhaliil ah isla weliba dadka hawshaa qabtay ee hantidaas ilaalinaya dad dowladaha u shaqaynayay uunbay ahaayeen, mas-uuliyiin sare iyo ma aanay ahayn. Laakiin iminka dhaliisha hanti dhowraha guud waxa weeye rag wasiiro soo ahaa ayaa gawaaridii kiraysanaya ay ku socon jireen markay wasiirka ahaayeen kadib. Taa ayaa meesha ku jirta, taasoo aan wanaagsanayn, maxaa yeele gaarigaasi waa gaadiidka dowladda, waa gaadiid u dhexeeya ummadda oo ama wasiirka ku xigaa ka faa'iidaysan lahaa ama qof kale si gaara looga faa'iidayn lahaa oo shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Marka ugu dambaystii ra'yigaagu waxa uu yidhi ookiyaalahaas marka aad sheegtay ee dowladda ay gashanaysaa, markaad fasirtid muxuu u muuqanayaa?
Wuxuu u muuqanayaa dawladdu inay baaritaan ku samayso, ay og tahay hantida dawladda iyo waxa shacabku leeyahay in ay iyada mas-uuliyaddeedu ay leedahay, ayna tahay inay dawladdu, maxaan ku idhahdaa, qof, maxaan ku idhahdaa, arrimo badan dawladda mas-uul uga ah oo, maxaan ku idhaahdaa, magaca ummadda Soomaaliyeed ku jooga, haddana wax ummadda u dhexeeya inuu keligii gaar ula baxo, waxay la tahay dawladdu inay fiirisaa inay aada muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Dadka aan ka hadlahayaana waxa weeye dadka adigu aad sheegaysaan inay macquul tahay inay hantidaas haystaana, kama hadlayo ummadda Soomaaliya oo dhan.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey barnaamijka igala qayb galay. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiiba mar walba barnaamij kastoo aad ka dheehanaysa telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo ujeeddadu ay tahay meel wanaagsan iyo fiicnaan in loo horseedo bulshada. Hanti dhowraha guudna uu 9-kii bisha ka dhawaajiyey maalintii la dagaalanka musuq maasuqa inay jiraan dhulal ay leedahay hanti qarana in si gaara loo iibinayo, taasoo uu ka deeriyey oo aanay wanaagsanayn, sharcigana aanay waafaqsanayn, iyo weliba wasiiro hore oo gaadiid ay dowladdu iska lahayd oo ummadda u dhexeeyey si gaara iyaguna u maamushay, lacagna ka hela. Barnaamijyo kale ayaynu ku soo qaadan doonaa arrimahan, annagoo waraysanayna dadka ay tahay in la waraysto. Waxaa jiri doona barnaamij kale oo aanu soo gudbin doona biidnillahi kariim, aana idinla socodsiin doona, oo ah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka ku dhinta marka mas-uuliyiintu ay marayaan waddooyinka oo gawaaridooda ay xoog u socoto oo aan cidna isweydiinin dadkaas dhintay iyo weliba dadkoodii sida ay ku nool yihiin. Taasina waa arrin aanu soo wadno biidnillahi kariim. Mar kasta iyo wakhti kastaba Universal TV waa telefishinkiinii koobaad ee Soomaalida. Barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya Cabdixakiim Alfiqi iyo weliba Maxamed Biibaaye oo barnaamijka farsamadiisa iska lahaa. Soo saaridda barnaamijkuna waxay ahayd Cabdallah Cumar Mudhiir oo isagoo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee telefishinka caalamiga Universal. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.